Wixii oo dhan wada sheegi mayo, laakiin heeso ayaa siiyey ilaa toddoba ah aan u sameeyey, ilaa toddoba heesood. Waxaa ka mid a Dheela Dheela, waxaa ka mid a Shahaadada Micno Ma Leh, waxaa ka mid a heesta ilaa Somaliland Muuse Biixi Miixire. Naaxiyad erayo kulli waa u qora, waa siiyey. Odaga ma u kala kiciyey mise ma u kala kicin? Waa u kala kiciyey. Weliba intaa ugama haranay heestii Shahaadada Micnomale markay soo baxday ee ciyaal TikTok iyo ciyaal social media oo dhan ay wada qaateen, wasiirkii waxbarashadana waa lala kulansiiyey, rag kaloo mas-uuliin waa lala kulansiiyey. Xamar markuu tegay halkiisoo baasha kasii dhaamiyey: xashiishkanya, xashiishkanya, qamriganya. Waagi hore calaqo ba cabi jira, hadda waaweynka bas kala waayo sanka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa lay leeyahay, maxaa kugu dhacay? Soo hadal. Barihi bulshada saasaa lasoo dhex qaadayaa: Sharma Boy, Daahir Calasow, ba p bu dhu dha dha dhe. Horta waxaan rabaa inaan caawa idiin warramo, laakiin muuqaalkan waxaan u hadiyey oo aan si gaara u siiyey oo YouTube-kooda soo gashanaya dhalinyarada Milana Tube. Milana Tube waxaan rabaa inaad u kala kicisaan, waxaan rabaa aad gaarsiisaan xaddigii looga baahnaa inuu aqbalo. Subscribe-ku haystaa saacadihiina. Waxaan leeyahay videoganan idin hadiyaday reer Milana Tube, kala kacsada. Waxa weeye hadalka waa soo koobayaa, aan warkayga ma badnaa. Sharma Boy speed buu ku kacay. Wax dhiba ma jira, speedkaa la dhimaa bes. Waa adiga muddo aan fogeyn markii uu ila soo xiriiray Xasan Toob nin la yidhaahdo oo youtubera oo facebookera oo taqaanaan. Waa muddo aan fogeyn, adigu 2 sano ma dhamaan ila tahay, markuu ila soo xiriirin lahaa Kaskey Production oo youtubera. Waa xilligaas xilligii layla hadashiiyey wiilka la yidhaahdo Sharma Boy. Waxaa kaloo la iisoo diray video uu ku garaacayay qeyr lahaa siiyey ninkaas sheekha noqday ee Maxamed BK. Xasan Toob iyo Kaskii waxay iga codsadeen ninkaa inaan garab qabto. Waa garab qabtay. Wuxuu yidhi, abti, inaan rapper noqdaan rabaa, iga saacid waxyaabaha qaar. Wixii oo dhan wada sheegi mayo, laakiin heeso ayaa siiyey ilaa toddoba ah aan u sameeyey, ilaa toddoba heesood. Waxaa ka mid a Dheela Dheela, waxaa ka mid a Shahaadada Micno Ma Leh, waxaa ka mid a heesta ilaa Somaliland Muuse Biixi Miixire. Naaxiyad erayo kulli waa u qora, waa siiyey. Odaga ma u kala kiciyey mise ma u kala kicin? Waa u kala kiciyey. Weliba intaa ugama haranay heestii Shahaadada Micnomale markay soo baxday ee ciyaal TikTok iyo ciyaal social media oo dhan ay wada qaateen, wasiirkii waxbarashadana waa lala kulansiiyey, rag kaloo mas-uuliin waa lala kulansiiyey. Odaga mustaqbalkiisu wuxuu kusoo koobay xashiish. Xasan Toob habeen soo wac, wuxuu yiri wiilka balaayadu siduu cabayaa, telefoon lagala xiriirna ma leh, markastana telefonkii ka qortaa qoraallada. Kaskii ila soo xiriirsto kale lacagaan siiye, waxaan dhahay telefoon u gada. Inta ana waxay iga tahay, waxaan jeclahay dhallinyaradu inuu balowdaha kaga haro, inuu reer yeesho, inuu mustaqbal wanaagsan yeesho. Intaa unbaa u dagaalamayaa. Sheekada ka Sharma Boy hal xigmadaan kusoo dhex qaadanayaa.
Oday baa maalin wuxuu arkay dabaqalooc biyo kusii dhacay oo biyaha ku dhacay oo biyo uu soo qabo maago soo qabto maago dabaqalooc waa taqaanaa, dhag uu siiyey. Odayga waa xanuunsaday, haah. Haddana mar labaad uu celiyey, dhag uu siiyey. Odayga waa xanuunsaday, haah. Wiil xagga fadhiya kulma waanta adeer waxa aa qabanayso dabaqalooc waay, wuu ku cunaa, wuu kugu dhifanaa mar kasto. Odayga ma dhegeysa, wuu u celisay mar saddexaad, qac uu ku dhiftay. Odaygu waa xanuunsaday fartiisii. Mar afaraad uu gacanta geliyey, waa soo qabay, biyuhu kasoo badbaadiyey dabaqalooc, banaanka soo dhigay. Dabaqalooc banaanka soo dhigay, odaga le kusoo adna kusoo ordano inuu cuno. Odayga waa istaaga, ku joogsada le sa afar jeeroo hore adagna soo jociyey oo soo badbaadiyey, wuu ku joogsaday, saas uma joojiyeen. Adeer dha haddaad dilaysid maanta oo dhan maxaa kii maxaa maanta oo dhan oo inta ku cunaya aawo saris biyo ku dhex dhima lahay. Wuxuu dhahay ani kuma qasbin dabeecadda dabaqalooc ana yeesho. Dabaqaloocoo dhahay dabeecaddiisa waa inuu wax cunaa, anigana wuxuu dhahay waa in aan badbaadiyaa, haddiise uu ani igu kaan keeno waa inaan ku joogsadaa dabeecaddayda. Ha, saddex afar jeer uu jugayow dhahay, marka dambe waa ku joogsanaa u dhahay. Ha, laakiin hadda ma dilno dhahay, kor uga qaada lugta mujidaa dhahay, waa waabinaa lee dhahay bis, hadda ma dilno dhahay, weli waa bisla ku jiraa odaygi. Ma fahamta sheekada waxaa u socdaa? Aniga laga soo bilaabo muddo fog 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 fog, fanaan hore iyo fanaan dambe, fanaan aan aniga intaan wakti geliyey oo caana maanta aan ama ereytaydahan siiyey kusoo bixin ama marketingkayga iyo afkayga afka suuqnimadeyda aan kusoo bixin waa dhif iyo qaliil. Ninkaa maqasha Cawaale Cadan laado, albumkiisa iigu horreeyey ee Tusmo anaa ka qaaday Jabuuti, Hargeysaan geeyey. Waxaan xasuustaa baarlamaanka Somaliland ayaa xilligaa la gelayay doorashadiisa. Hargeysaan geeyey, Xamar baan geeyey, idaacadaha meel kastaan baray. Ma fahamta? Xilligaas laga soo bilaabo waxa weeye saasaan ugu ololeynaya. Ana waxaan jeclahay iminka Dayaxdalusha fanaan ma yaha? Wiil hoog balaayo ku dhacda oo bannaanka taagan ma yaha? Qadarkeyo fanaan ma yaha? Wiil hoog ma yaha? Qaaladan gabar ka qiimo badan oo fanka soo gasha ma aragteen? Sacayd Siman ma hees Daahir Calis uu soo samayna qaada weligeed? Gabar ka qurux badan ma aragteen oo ka qiimo badan ayadoo meelaha isqaawinaysa ma aragteen? Qaaladan isqaawinaysa ma aragteen? Afartaasaa tusaalada kugu filan ciyaal Muqdisho. Afartaba waa Daahir Calasow. Afartuna maanta reer bay leeyihiin. Qaali reer bay leedahay, nin baa qabo oo way dhaqantaa, si fiican wanaagsan bay u dhaqantaa. Weligeed balud ma isticmaalin. Sacdii waa taasaa, weligeed balud ma isticmaalin. Dayax waa kaasaa, weligeed balud ma isticmaalin. Qadarkeyi waa kaa reer buher hadduu aroosay oo waa arooso ku jiraa, nolol fiican bay ku nool yihiin. Waxa weeye kulligoodna waxay ahaayeen ciyaalka xaafadda oo noqday fanaaniin lejina oo qiimo badan oo maanta waa aragteen Dayax Dalnuurshe iyo marwadiisa qiimaha ay leeyihiin, ganacsiga ay samaysanayaan, si ay u kala dambeeyaan waa aragteen. Waa aragteen qaaliladan iyo odaygaas u shaqaysanayso inay ka tegeen fanka, waa aragteen markii meeshii ay nolosha saxda ahayd kusoo gaareen. Laakiin kulligoodba midna intuu dariiqa la fadhiistay xashiish isoo ku dhuuqaa laguma soo caayin, asoo qamri ku cabaana an lama dhihin qamri ku cabaa qofka garab qabanaysa. Markii waxaan oo dhan aan idiin sheegayo uu sameeyey Sharma Boy ayaan la hadlay. Waxaan ku idhi habeen hore adoo caynaysa diinta iyo Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo qabiilada Soomaaliyeed oo cabsan baa soo gasha life. Waxaan ku idhi dah, waxaas qurunka aad dhuuqaysa 12-ka iska dah. Waxaan kaloo ku idhi waxa ciyaalka aad nooga masliid garaynaysa ilmaha ya waxaan rabaa mawduucyo aanan diintana wax u dhimaynin, dhaqankana wax u dhimaynin oo entertainmentiya inaad ku cabirta heesahaaga. Laakiin waxyaabaha qaar ilmaha ay ku dhawaaqayaan ee ilmuhu ay mataqaanaa ciyaalka yarka ku daawada ay mataqaanaa madaxooda aad ku bedelayso oo brain wash aad ku samaynayso oo ama diinta lagu cayna ama dhaqanka looga faayo, jooji. Sharma Boy haddaa ku qortaan waa arkaysa YouTube live inta iisoo galo, wuxuu yidhi Aabbahay iyo hooyaday iyo waalidkii dhalay waxaan ka diiday inaan qamri dhaafo. Ceebtaan leeyahay qamri inaan cabo, inaan xash cabo waay, mana dhaafayo, waa caba xunaw ah. Ka warrama cunuga yar ama gabadha yar ee daawada Sharma Boy oo ay heesihiisa daawadaan, isagoo dhahaya inaan qamri cabo iyo inaan xashiish cabo waalidkiiyaan ka diiday, balwaddaas waa ceebteyda, waalidkiiyaan ka diiday, waalidkii dhalaan ka diiday, waana wadaa, waana cabaa. Ka warram cunugaas caasima noqonaa oo Sharma Boy saas yiri oo waalid ka diiday, ma dhaha mise ma dhahayo? Waxyaabaha aan ka carooday ee aan Sharma Boy ku nacay ka mid taha. Macnaha waalid wax lagama diidi karo. Waalidkaa wuxuu ku yidhaahdo waa inaad aqbashaa. Waxaa kaloo ii sawirtay qofka waalidkii wax ka diida Daahir Calasow wax ma ka yeelaya? Taana waa muhiim in la isweydiiyo. Taana waa muhiim. Qofka waalidkii isaga dhalay wax ka diido yidhi oo meediyaha kaga faanaya, ka sheeganayo, qofkaas caasinimo u laaban tahay, anigana muxuu ii qabanayaa? Okay, shibaanka yidhi Sharma Boy BBC duu la hadlay qaybta afka Soomaaliga, wuxuuna yidhi habkaan u sameeya heesaha wax qof samayn karta male. Wuxuu kaloo yidhi heesihii hore Soomaaliga loo baahna, qaladay ahaayeen, waxaas micnaba ma lahayn. Fanka maanta waa heesahayga, fanaanna waa aniga, qof kale lama jirto. Saddex qaladoo gale. Kow, ma hooyadiis baa iskale heesa? Ma laxankuu lahaa? Ma muuskada wadac ka bixiyey? Ereyadu sameeyey? Soo u sheega karaa, u dhigi karaa qaabkaan u sameeyo? Isaga siiqaa u sameeyey, maskax gabowday ayaa wax u hagaajisay, waxay ku tiri saan wax u samay, saan u qaad. Wiilaa kaskay production u wacay, saan uga duub, dhallinyaraa u diyaariyey, saan ula jila oo Finland direct gareeyey. Ma hooyadiisa iskale? Qamriga xashiishka wuxuu ka sameeyey oo aniga nooga sheekaynaa. Markii uu leeyahay fanka hore eber waaye, ma heesihii ay Hibanuuro qaaday iyo Xasan Aasamatar iyo Axmed Cali Cigaalo uu qaadi karaa? Xabeen loo sheegaa yaa cajiinka anaa kaa qasaya, maa fanka hore meel uga dhacaya? Fanaan ani keligii waaye, cay kale waay, waa cay kale. Waxaasoo dhinac soo samaynaya, haddana way codsado, wuxuu dhahay inaan guursado oo waxaan rabaa aroos kale xiran dhigto oon ka baxo oon balwadaha iska daayo, hal mar inaan wax jabsadaan rabaa. Odayga Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle aa ii riman, waxaan rabaa inaan Jabuuti tago, waa le oo casuumaad aan diyaarsado, hal hees ii kala kici. Saddex habeen uu soo wacay. Haddaan noqon lahaa Catuuti, haddaan tegi lahaa Jabuuti, waxaan noqon lahaa Catuuti aan u hagaajiyey oon u sameeyey oon ku yidhi kala kacso, oon laxan iyo eryaba isku sii qaadaan dhahwaalo, laakiin yaana kugu maqan xashiish dambe iyo mar dambe adoo xaqiraysa heesahayga, mar dambe adigoo fanka mataqaanaa meel uga dhacaysid. Heesaan u samaysaa hees waxaa ka mid ah leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ayaa ka mid ah. Waad aragteen sidai Bashiir Hanuuniye u tume, waa aragteen sidaan uga sheekaynayo bii'ada iyo deegaanka iyo quruxda iyo gabdhaha. Hay hay, dee marka waxa weeye wixii o dhan waa dhabjiyey. Meeshuu tegey waxaan ku idhi ninka Ismaaciil Cumar Geelle ah madaxweynaha Jabuuti weeye, laakiin keliya taliyo weye, dadka reer Jabuuti dhibaato u geystay. Xoog ha ugu nacamlayna, waxaa ka soo qaado, waxaa ka heli karto Ilahay kaa sii ka qaado, ku aroos, kadibna yaana kaa maqal shanqar dambe iyo keliya talinimo. Aabbow, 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 soo noqo aabbo. Dadkii o dhan waa naxeen. Dadkii ka waran nin korontada iyo mataqaanaa iyo biyihii iyo wax walba ka goosto kale cunayso, haddaad aabbow ku dirtaa, ka war dad saas dhibaataysan oo wada rafaadsan, aabbow soo noqo, aabbow mar kale soo noqo. Haddana waxaa siri amuur waa halkaasi, guri baa u geeyey, iska dah. Cunugii meeshii markuu tegay lacagtii la siiyey intuu sakhraamay ayaa laga dhacay. Wixii lacag lagu shubay ee shacabka xaq u lahaayeen isaga uu iska haystay. Wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi iyo hadal oo u hadlay. Haddaa YouTube ka baartaan arkartiin hadal wuxuu mataqaana uu ku heli waayey lacagtii anaa u diray tikidkiisii wixiis. Waxaan ku yidhi bax, iska laabo. Xamar markuu tegay halkiisoo baasha kasii dhaamiyey, xashiishkaanya, xashiishkaanya, qamrigaanya. Waagi hore calaqo ba cabi jira, hadda waaweynka waa iskala waayey, sanka wuu iskala waayey.
Sankoos ka siinaa. Warka joogo, warkay maa saas. Xaalku muxuu marayaa? Maleeshiyaadkii Farmaajo ee dilayay dadkayga ee barakicinayay gobolka Banaadir ee dhibka ka waday inuu soo ammaano, uu yidhaahdo Haram Cad dadka sifeeyey, inuu yidhaahdo soo heeso, yidhahdo Farmaajo anaa ka afanka. Ka warramo inuu qayb ka noqdo shawyadii lagu carqaladaynayey fanaaniinta gobolka Banaadir ee mataqaanaa dadka goonigosadka ah ay wateen ee dadka cunsurjiinta ay abaabulinayeen, inuu qayb ka noqdo haddana. Ka warrama. Intaas waxaa weeye waa hoga tusaalayn waxay iga ahayd inaan idin sharaxo waxa laysku haysta hadda. Yaa is haysta marka? Waxaa weeye aniga waan qaado, waan qaado, waan qaaday, shan bay waan qaado, waan qaaday. Inuu wanaagsanaadaan ku waaniyo, inuu waalidkiis baar u noqdaan ku waaniyo. Waa sii qaado, waa sii qaado, waa sii qaaday. Dabaysha hawadaan tusiyey, ha raaxaysto. Waa celiyey, waa celiyey, waa u dulqaatay, waa celiyey, waa celiyey, waa celiyey, waa celiyey. Diintoo la caayo, dhaqankiioo la caayo, ee dadkii loo gafo, waalidkii oo caasi lagu noqdo. Markii ay timid waa sii daayay hal mar. Shaqada waxaan u daayay wixii maxaas ka dambeeyey ha biqlaysay group. Arrinta ku saabsan YouTube-ka ayaan usoo laabanayaa. YouTube-ka laba arrin baa idinkaga sheegaya. Horta YouTube-ka Sharma Boy waxaa ku jira heesaha ku jira isaga xaqu male, copyrightkiisana maaha. Copyright waa music, copyright waa qofka authorka heesta ah, copyright waa halkay ka diiwaan gashanta heesta. Ama private ha ka dhigto ama public ha ka dhigto. Waxaa la dhahaa luqluq marow laasin laamigaasi ma aha. Heesaha aan leeyahay waa diiwaan gashan yihiin, waxayna u diiwaan gashan yihiin sifa sharciya. Uma diiwaan gashana si oo loo kala international standard ay ku diiwaan gashan yihiin. Intaa horta wiilka markay dhalada wax ka tustaba iyo baasha xashiishka waalnaya soo gelaya ee libaaxa noqonaya, markuu cabo baasha libaaxa noqonayo, bisadaa taan le. Horta intaasa u sheegaya, ani ka badan dhihi maaha. Waxaan kaloo ugu celinayaa waxa weeye, wiilkayu Xamar waa joogta, xashiishna waa cabaysa, qamrina waa cabaysa, daacaan noqonaysana waa noqon lahayd. Gacan waa bixinaa, gacan waa siina dhalinyarada. Haddii laakiin qofka dhalinyarada gacanta aan siino uu isku dayo gacanta aan siino inuu gooyo, waa ku dharbaxnaa. Mar kale indhahaan ku goynaa. Intaas ogaada. Intaa waxaa ogaanaya kan hadda hadlaya, kuwii hore u hadlay iyo kuwa hadda soo hadli doono, intaba ugu celinaa. Gacan waa bixiyaa, xasidka waa necbahay, qof la xasdo waa necbahay, kama qoomameeyo qofka aan taageero inuu caan noqdo. Qofka wax kasta maal iyo maskax waa la garab istaagaa inuu qof noqdo isdabero oo noloshiisa ku filnaado. Hadduu iga xishoo waayo, laakiin mar kasto si kastoo oon mataqaanaa u huwaayeeyo, waa ku dhiftaa, waana kugu dhiftay. Hadda bish shanaad lagu jiraa, soo maa? Waa 20 iyo dhowr, soo maa? Inba dadka lagu baray iyo inaad isbartay waxaa ogaanaysaa wixii mii ka dambeeya. Hadalku si kooban yahay, hadalku wuu kooban yahay. YouTube-kayga waxaa tiri private-aan ka dhigtay, waa soo celinaa, hawadan ku soo celinaa. Dadka waxay kaa rabaan inaad YouTube-kaagiina usoo celiso. Dadku waxay kaa sugayaan in heesahaaguna ay soo galaan baraha bulshada. Ha heesaha damba soo qaadana waa lagaa sugayaa. Haddaa MP3 ku dhegeysanaysan adiga waay. Haddaa dadka in la wadaagtartana waxaan leeyahay Facebook iyo YouTube iyo kusoo dhawow iyo TikTok iyo Snapchat, keenso heesahaaga. Haddaa keensa weyso, fulayata. Haddaa keensa weyso, it means waa lagu waday, adi isma wadin shalay. Haddaa keensa weyso, wiilkaygiyow, ogow, xaqiiqso. Ha haddii kale tabliiq raac, haddii kale hooye aabba uta kasoo duceyso, u sheeg inaad iska dhaafto waxay kugu naceen.
Hadalka ugu dambeeyaan leh waxaa weeye, waxaan rabaa inaan mahad celiyo wiilka leeda Kaskey Production oo heesihiisii weli ay ku jiraan. Inaan u mahad celiyaan rabaa. Waa lagugu caasiyoobay, raallahaw. Ninkaas wuu kugu caasiyoobay. Saad sheegtoo dhan sax bay ahayd, waxaad ii sheegtoo dhan sax bay ahayd. Wuu kugu caasiyoobay Kaskey wiilkii, raalli ahaaw. Waxaadna ku faraxsanaataa inaad wiil Soomaaliyeed isku daday inaad horumar u samayso, laakiin uu isaga ismahadiyey, xawaarihiisana waa dhinay, jik dhid, waa la jaray, hoosaa loo jaray. Xasan Toob waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Waxaa ku mahadsan tahay inaad wiil Soomaaliyeed caawisay. Shalaytana maaha, aniga waxaan jeclaha qofka qof caawisa. Hadduu kuga caasiyoobo oo kibisanka taagay oo dulmiyey oo dulmi wixiisa ay noqdeen oo gacantii aan siin inuu nagu dharbaax isku dayay, ma ahee tii la siiyey basaa loogu celiyey. Marka kale waan ku dhifanay, ku raalli lahaa intaas. Wixii qalad ku yimidna anaa xaalkaas siiyey. Dadka Soomaaliyeed ee sharafta badan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ilmaheennana uma ogolin wax lagu qaldaayo oo cadowgooda loogu xayeysiinayo. Ilmaheena Soomaalida ma ogolin wax diinta looga faayo, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam iyo diin Islaamka. Heesaha markaad dhegeysato, waxaan qashaa birta qaaday waa heesa diinta Islaamka loogu gafaayo. Qofkaan aqoonin xabad xabadaan usoo bandhigaa, barnaamijkaan ka samaynayaa. Hadalka waa xiran yahay, warka waa soo gabagabeynayaa. Stop, stop, stop. Ninkii booteeya aawe? Bannaan weyn waa kanaa. Ninkii booteeya aawe? Bannaan weyn waa kanaa.